Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warwixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Waa maalnimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad sanada 2022-ka. Qodobada warkaan kuga hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal amniga ka sameeyey qaar ka mid ah gobolka Banaadir. Dowladda UK oo mowqif cad ka qaadatay goonis istaaga Somaliland kadib dood dheer oo dhex martay xildhibaanada dalkaasi. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay kuraasta doorashadooda lasoo saaray in la musuqmaasuqi doono sidii kuwii hore. Jubbaland oo shaacisay jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, qodobkan kuga hayan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Tunuusiya oo waqti dheeri ah ku daray xaaladaha degdega ee ka jira dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaa iyo war kaloo faahfaahsan, balse qadar yar oo adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda kaga hadlay kuraasta doorashadooda lasoo saaray in la musuqmaasuqi doono si lamid ah sidii kuwii hore. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya Abshir Cabdulaahi.
Kuraastii ugu badneed ayaa doorashadooda la iclaamiyey, halka qaarkoodna maanta doorashadoodu ay bilaabatay. Haddaba doorashada bilaabatay ee golaha shacabka iyo kuwa harsan ayaa laga yaabaa inuu buuqa dhisho. Buuqa laga cabsida qabo in doorashada ay ka dhalato waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho, iyagoo cabiray fikirkooda.
Waxaan aaminsanahay, yani marka la fiiriyo khilaafyadii iyo ragaadintii socotay muddo ugu yaraan ilaa one year, haddana runtii la yidhaah la soo dedejiyo muddo 2 bilood la yidhaahday oo hadda sidaas ay hawsha ku socoto, waxaan aaminsanahay inuu ka imaan karo isqabqabsi fara badan. Inkastoo dee waxa weeye mar walba sidaan dowlad la'aanta oo maaragtay aanay dowlad maanta jirin ay ka wanaagsan tahay in wax uun la abuuro, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ka imaanayo isqabqabsi fara badan, waayo dad fara badan ayaan qanacsanayn. Waxaa la sheegayaa doorashada in dad loo qabtay oo markaa dadkii xaqa u lahaa oo sida odayaashii ama beelihii la rabay maaragtay inay soo doortaan xildhibaanada inaanay arrintu ahayn, ay tahay arrimo maaragtay ka dambeeyaan niman dhaqaale haysta oo siyaasiyiin ah. Marka waxaan isleeyahay wixii hadda ka soo baxaahay inaanay wax weyn noqon doonin, saasaan rajaynaya.
Waxay ila tahay maadaama kuwii ugu yaraay la isku qabsaday, kuwa ugu badan inay tahay sidii shaqaalo la qorayo liis oon in laga soo qori doono. Aniga sidaasay ila tahay. Haddiise ay sidii loo calaameeyey markii hore oo idaacadaha dhan kaga sheegay u soconayaan, kulley xaaladdooda waa iska waxoon la isku ogaay, dad isku ogaayeen bay noqon kartaa. Laakiin hadda qaar badanaan ognahay oo liisaskooda la soo qoray waa sidii iyo si ka daran oon wax ka fiican kama soo baxayaan.
Wixii ka dhalan karaa waa qayb waaye, ma ogin, laakiin caloolxumo iyo inaan la aaminin iyo dowladnimada ka soo baxaysa inaan si fiican loola shaqayn iyo in wixii iska cadaalad darra yihiin qof walba soo u noolaa karo oon isaga noolaado oo dowlad kalsooni lagu qabaa aysan ka soo bixin, intaasaan hubaa inay ka soo dhalan karto.
Waxaan kaloon ka dardaarmaa jifi jifi oo kursi leedahay jifi kale inaan loo musuq maasuqin. Ilaahay ha laga cabsado, guddiga doorashooyinka si cadaaladda inay wax ku maamulaan. Wixii markaas tabashooyin ah, beelaha tabashooyinkooda la qadariyo, la qiimeeyo. Insha Allah waddankan Ilaahay nabad Allah ha keeno, dowlad khayr qabta Allah ha keeno. Dowlad waa joogtaaye, wixii dhiman kale hadda Allah Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Doorashooyinka aad iyo aad iyo aad aan u soo dhawaynayaa nidaamka hadda lagu heshiiyey.
Doorashada Golaha Shacabka ayaa marba waxa ay yeelanaysaa weji, iyadoo horey khilaafyo dhacay ay u istaageen doorashooyinkii Golaha Shacabka.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay jadwalka doorashada lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka dowladda Federaalk Soomaaliya. Sida qodobkaas inooga eegaya Cabdimajiid Cabaas.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah 14-kii kursi ee la shaaciyey 13-kii bishii 12aad ee sanadkii hore aynu ka soo gudubnay 2021-ka. Guddiga ayaa shaaciyey in 19-ka bisha oo maanta ay shaacin doonaan guddiga xulista ergada dooranaysa lix kursi, halka 20-ka bisha oo maalinimada berrito ay bilaabayaan qabashada ergada iyo diiwaangelinta musharaxiinta. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 22-ka bishan ay tababarayaan ergada dooranaysa kuraasta Golaha Shacabka, sidoo kalena 23-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda ee toddobaadka soo socda la qabanayo doorashada lix kursi. Lixda kursi oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 28 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Hoob 93 oo uu ku fadhiyey Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo mar noqday golaha wasiirada xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Hoob 107 oo ay ku fadhido Xaawo Maxamed Aadan, Hoob 111 oo uu ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftiin Shambara, Hoob 114 oo uu horey ugu fadhiyey Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan Faliija, Hoob 120 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Bakhdaadi oo mar noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Dhammaan kuraasta ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa waxa ay yihiin kuraas dhammaantoodba taalla magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ahi dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowlad goboleedyada dalka ay xilligan ka siman yihiin in deegaanada labaad ee doorashooyinka Golaha Shacabka weli aysan guda gelin, iyadoona heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ay ku heshiiyeen uu ahaa in 40 cisho lagu soo gebagabeeyo doorashooyinka Golaha Shacabka. Waxaana xilligan markaas sir dardarleh ku soconaya caasimadaha ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedyada doorashooyinka Golaha Shacabka, waxaana weli ilaa iyo hadda su'aasha dul hoganaysa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay tahay waxa xilligan ka hor istaagsan in ay bilaabaan doorashooyinka Golaha Shacabka ee deegaanada labaad. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland saacadihii aynu ka soo gudubnay waxaa si weyna looga dareemaya u diyaar garowga doorashada Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo, halka sidoo kalena shirar ay wadaan siyaasiyiinta u taagan kuraasta la shaaciyey jadwalkooda, waxaana sidoo kale ciidamada ammaanka ay yihiin kuwa si weyna u xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Barakacyaasha kaamka qaxootiga Buuraha ee magaalada Boosaaso ayaa weli la daalaadhacaya dhibaatadii kasoo gaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Maxamed Axmed.
Xaaladda nololeed ee kaamka barakacayaasha Buuraha ee magaalada Boosaaso ayaa weli waxa uu dhibane u yahay dagaalkii dhowaan Boosaaso ka dhacay, waxaana bulshada halkaasi ku dhaqan ee qaxootiga kaamka Buuraha ay la il daran yihiin xaalad caafimaad, mid waxbarasho la'aan iyo mid dhaqaale, iyagoo weli aan wax caawimaad ah la gaarsiin tan iyo markii uu ka dhacay dagaalkii Boosaaso, iyagoo wax yar ay u jireen dagaalkii goobta uu ka dhacay ee ciidanka BSF. Kaamka qaxootiga Buuraha oo ku yaala bariga magaalada Boosaaso ayaa bulshada halkaasi ku dhaqan ee barakacayaasha oo intooda badan u badan dad danyar ah oo kasoo barakacay gobolada koonfureed ee dalka waxa ay galeen xaalad kale oo markaasi saameyn xooggan ay ku yeelatay barakacii iyo dagaalkii dhowaan Boosaaso ka dhacay.
Kaamka qaxootiga Buuraha oo maanta aanu booqanay ayaa waxaan ugu kuurgallay xaaladda nololeed ee bulshada qaxootiga deegaanadaasi iyo bal sida ay xaaladoodu tahay. Waxaana soo aragnay halkaasi inay ka jiraan burburka guryo ka mid ah xaaladda kaamka Buuraha ee magaalada Boosaaso iyo kaamka Shabeelle oo aan sidaasi uga fogeyn. Waxaana barakacayaasha qaxootiga xerada kaamka Buuraha ay sheegeen inay u baahan yihiin in gargaar la siiyo, islamarkaana ay tahay muhiim in walaalahooda Puntland ay gacan siiyaan sidii uga qayb qaadan lahaayeen in dib loo soo celiyo nolosha qaxootiga deegaankaasi oo dalbanaya in wax laga bedelo nolosha ay ku jiraan.
Waxaa la yidhahdaa Nuur Xasan Suldaan Sabriye. Qaxii dhibaato badan baan mutaysanay, Ilaah baa mahad leh. Xabadal badanoo laisku tuuraa, qax badanoo adiga dadka waxaan nahay aniga intaan ka baxnayoo Ilaah baa mahadle aan u guurnay. Maxaa la yidhahdaa, f aakhir aan u guurnay baan nahay. Alxamdulilah, rafaad badan iyo sixir barar iyo Ilaah baa mahadle. Ilaa haddeertan sixir bararkiibaa waddankii ku sugan. Ilaa haddeertan jawgii caadi maaha, dhaqankii caadi maaha, noloshii caadi maaha, ma garanaysaa? Ilaah baa weynoo waaxid. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dagaalkan Ilaahay intuu meel naga saaro, nabadgelyo fiicanoo wacan Ilaahay intuuna siiyo.
Ninba awoodiis ha yaraata badnanta igu caawiyo inaan isbitaal aadaan rabaa. Baabuur Xamarna ma raaci kariyo, diyaaradda lacagteedana ma haasto, dhabarkaas kama istaagi karo. Yaa gabdha yatiin oo wiilkayga dhintay dhalayaan ahay, halka wiilaan qaba, wiilkiina waa iga dhintay. Anina qof waayeelaan ahay, madaxana waa ka jirnaa, naarfaan qaba. Haddoo madaxa igu kaco dhulkaasaan galaan galnaa.
Waxay ku yaalaan meesha la yidhaahdo Qoyar markii lasoo dhaafo. Dhibaatooyin badan baa ka jira. Dad qaxootiya baa degan oo saamayntii dagaalkii aad ugu dhibaatooday oo aan maaragtay qixi karin, baabuur wadan oo haysan maatooyin ah.
Magaceyga Cabdiqaadir Yuusuf Kaalmooy baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaato meeshaan waxa waye dad barkac ah ayaan nahay. Dhalinyaradii baagamuundadooda ayaa badatay oo ardaydii ciyaalkii yarka ahaa iyagana lagama haayo waxbarasho. Haddee daruuf baana meeshaan iska jirta oo iska adag, dadkii oo iska dhaqaalay beelay oo waxba gacanta lagu haynin, ragga xoogsato ayuu ahaa. Meesha waxaa waaye dagaala iyo khalalaasi iyo wax noocaas. Ilmihii Soomaali oo macnaha oo la xiray baa wax walbaba ayay soo noqotay oo ragga dadka deegaanka ah.
Barakacyaasha ayaan ahay. Baraki dhibkii ogaantay iyo rafaadkii sila iyo xabadihii la soo gaaray weli ma aan kasoo kabsanin. Awalna baagamudaan ahayn, haddana baagamudadaan aga sii dartay. Wax mataqaanaa ee aan ilmihii annaga aan isku maarayna ma hayno. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa sida dhaqsale, maadaama kaamanka aan nahay, inay si dhaqsale nagu soo gaarto.
Iyadoo dad badani halkaasi ay luguga hayaameen xilligii uu dagaalku soconayay, waxaana halkaasi ku dhaqan boqolaal dad ah oo danyara, kuwaasi oo aan awoodin inay helaan ama markaasi kaafiyaan noloshooda. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgala amni lagu xaqiijinayay ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sida faahfaahin qodobkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inoogu soo diray waryaheena Cabshir Cabdulaahi.
Howlgal laga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxay howlgallo amni xaqiijin ay ka sameeyeen shan ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah. Degmooyinka howlgallada laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Hodan, Hiliwaa, Holwadaag, Waaberi, Waarta Nabadda, waxaana ciidamada ay baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo sidoo kale guryaha qaar baaritaan ku sameynayey. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, iyo taliyayaasha saldhigyada shanta degmo, wuxuuna ka mid yahay howlgallada mararka qaar ciidamada ay ka sameeyaan Muqdisho si looga hortago falalka liddiga ku ah amniga Muqdisho. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysay ayaa booqasho ku tagay saldhigga booliiska degmada Hiliwaa, iyagoo halkaasi warbixino uga dhageystay taliyaha qeybta bari ee booliiska Cali Xasan Goof Jooge iyo saraakiishii kale ee ciidamada. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, oo goob fagaaro ah kula hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada howlgalka lagu qabqabtay, isagoo ugu baaqay inay ciidamada booliiska ay kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda. Intii uu howlgalka socday ayaa saraakiishii uu horkacayay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, waxay kormeereen isgoosyada iyo baraha kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska, iyaga oo sugidda amniga ku dhiirigelinayay ciidamada. Howlgalka ciidamada xalay ay ka sameeyeen Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo ismiidaamin iyo dilal qorsheysan oo mas'uuliyaddooda ay sheeganayeen Al-Shabaab.
Somaliland oo in muddo ah doonaysay madax banaani ayaa maalintii shalay waxaa dood dheer ay dhex martay xildhibaanada dalka UK, iyadoona ugu dambeyn mowqif cad ay ka istaagtay dowladda UK. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Mawlid Sheekh Maxamed.
Dooda oo ahayd mid dhinacyo badan xildhibaanada ay iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida dowladda UK ay ka yeelayso ayaa socotay in ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii aqalka hor keenay mooshinka ka doodidda aqoonsiga Somaliland. Gavin ayaa waxa uu baarlamaanka sharaxaad dheer ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda, oo arrimo badan kusoo daliishaday sababta uu u doonayo in ay UK u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan. Xildhibaan Gavin oo dooda u soo bandhigay xildhibaanada aqalka baarlamaanka ayaa sheegay in la joogo xilligii ay UK aqoonsan lahayd Somaliland. Xildhibaanka ayaa intaa ku daray in xaqiiqda aan la iska indhatiri karin, islamarkaana aysan dowladda Britain ku qaadan muddo dheer oo kale in ay sugto aqoonsiga Somaliland. Runtii, haddaynu nahay siyaasiyiinta golahan, waxaan u baahannahay in aan arrintan hogaamin karno, sidoo kalena aan rabitaan ka muujino. Waxaan u baahannahay saaxiibada Somaliland in aan u muujino in aan diyaar u nahay in aan difaacno sida iyaguba ay noo difaaceen. Marka xitaa haddii aanu ka soo bixi karin dhammaan ballanqaadyadii caynkaas ahaa, waxaanu jeclaan lahayn in aanu niraahno, xataa haddii aynaan odhan ama aynaan odhan karin Somaliland imikaba aqoonsanayna, waxaan u baahannahay in aan fadhiisanno oo aan ka tashanno sidii tallaabooyinka xiga aan uga sii ambaqaadi lahayn ugana wada hadli lahayn, ayuu yidhi Mr Gavin. Mr Gavin ayaa intaa ku daray in aysan habboonayn in dowladda UK ay sugto 30 sano oo kale, islamarkaana la joogo xilligii la aqoonsan lahaa jiritaanka Somaliland. Ma doonayno in aan sugno 30 sano oo kale xaqiiqooyinka jira markaan eegno si loo helo jiritaanka Somaliland madax bannaan, sababtoo ah ma aha oo keli ah in aan ka sugno qofka xafiiska arrimaha dibadda jooga, waa in aan xaqiiqooyinka ka jawaabnaa. Waxaan u baahannahay in aan hogaamino siyaasadeenna arrimaha dibadda. Waxaan u baahannahay saaxiibadan Somaliland in aan u muujino in aan iyaga u guuntanahay, garabna aan u nahay, ayuu yidhi. Xildhibaan Kerry McCarthy oo ka mid ahayd xildhibaanadii doodii ama doodaasi ka qaybgalayay ayaa dhankeeda sheegtay in Somaliland ay horumar badan ka sameysay, islamarkaana ay muujisay karti ay dal madax bannaan ku dhisi karaan, lana joogo xilligii dal madax bannaan loo aqoonsan lahaa. Waxaan arkaynaa sanadkii aanu soo dhaafnay Somaliland oo u dabaaldegaysa 30 sano guuradii kasoo wareegata markii ay gooni isu taagtay ama goonistaag ku dhawaaqday. Waxay dhiseen dowladooda madaxa bannaan, lacag u gooni ah ayay leeyihiin iyo weliba qabashada doorasho dimuqraadiyad ku salaysan. Waxay muujiyeen awoodooda ay u leeyihiin in ay dal dhisan karaan. Soo lama joogo xilligii dowladda UK ay aqoonsan lahayd xaqa ay u leeyihiin in ay aayahooda kaga tashadaan, islamarkaana la aqoonsan lahaa baahida ay u qabaan in ay noqdaan dal madax bannaan, ayay tiri Mrs McCarthy. Wasiiro dowladda UK u qaabilsan dhanka Midowda Yurub oo dhanka dowladda u hadlayay islamarkaana ku sugnaa aqalka baarlamaanka ayaa dhankooda su-aalo laga weydiiyey mowqifka dowladda ee ku wajahan Somaliland. Chris Heaton Harris ayaa dhankeeda sheegtay in mowqifka UK uu yahay mid ay dhiiro gelinayaan in qadiyadda Somaliland ay ka wada hadlaan madaxda Muqdisho joogta iyo sidoo kale ama labada dhinac, Muqdisho iyo Hargeysa. Mowqifka dowladda UK ee arintan ay ka qabto wuxuu ahaa mid joogto ah, waxayna ama waxna iskama bedelin. Waxaan muddo dheer dhiirigelinaynay wadahadallo ay arrintan ka yeeshaan mas-uuliyiinta labada dhinac ee Muqdisho iyo weliba Hargeysa. Xiriirka mustaqbalka labada dhinac ka dhexeyn karana.
Waa mid aada u wanaagsan, waana sii wadaynaa in aan sidaa samayno, ayay tiri. Dhanka kale, Vicky Ford oo ah wasiirka arrimaha Africa u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna ka hadashay dooda aqoonsiga Somaliland, waxaana ay sheegtay in mowqifka UK ee ku wajahan uu yahay mid cad, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland u taallo in mustaqbalkooda ay ka wada arrinsadaan. Dooda aqalka baarlamaanka waxay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka aan isbedelin ee dowladda UK ka taagan tahay arrinta Somaliland. Waa howl u taalla Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda. Waan sii wadi doonaa in aan arrimaha dimuqraadiyadda, amniga iyo weliba horumarka kala shaqeyno dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayay ku tiri qoraalkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey xildhibaan Gavin Williamson oo dooda horkeenay aqalka baarlamaanka ee dowladda UK. Qoraal uu Muuse Biixi soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi: "Waad ku mahadsan tahay, Gavin Williamson, in aad u hogaamisay dooda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana rajayneynaa in ay ku dhageysan doonaan dowladda iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka." Somaliland ayaa 30 sano ka hor ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad si toos ah nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Dhanka ee akhbaaraadka caalamka, qodobkan inkaga hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Tunuusiya Qays Saciid ayaa waqti dheeri ah ku daray xaaladda degdega ee ka jirta dalkaasi. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya Baashi Cumar Ismaaciil.
Madaxweynaha dalka Tunisiya ayaa go'aansaday in muddo bil ah oo dheeraad ah lagu kordhiyo xaaladda degdega ee dalkaasi saarneed, iyadoo dhaqdhaqaaqa Alnahda uu ugu baaqay mas-uuliyiinta dalkaasi in ay sii daayaan dhammaan maxaabiista loo xirxiray banaanbaxyadii ka socday dalkaasi. Sida lagu daabacay wargeyska ku hadla afka dowladda ee Al Raa'id, cadadkiisa maanta ayaa lagu sheegay in xaaladii degdega ahayd la kordhiyey laga bilaabo 20-ka Janaayo, ayna sii jiri doontay ilaa 18-ka bisha soo socota ee Febraayo. Madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid ayaa markii u horeysay xaaladii degdega ahayd ee dalkiisa ku kordhiyey 6 bilood, taas oo ka bilaabanaysay 26-dii Disembar 2020-kii ilaa iyo Juun 23-da 2021-dii. Sidoo kale dhowr jeer ayuu madaxweynaha muddo kordhin ku sameeyey xaaladda degdega ah ee dalkiisa saarneed, iyadoo ay barbar socdeen isu soo baxyo looga cabanayo xayiraadda. War qoraal ah oo Jimcihii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Tunisiya ayaa lagu sheegay in dibadbaxyaal caraysan ay weerar ku soo qaadeen dhowr xero oo ay lahaayeen ciidamada ammaanka. Dalka Tunisiya ayaa waxaa ka jiray qalalaaso siyaasadeed tan iyo 25-tii bishii Julaay ee lasoo dhaafay, markaasoo madaxweyne Qays Saciid uu ku dhaqaaqay tallaabooyin ay ka mid ahaayeen in la hakiyo awoodaha baarlamaanka, xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha iyo tallaabooyin kale. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubintii Kalamaan oo xiise gaara leh.
War Kalamaanay, inkastuu uu dookhiyo dabcigaan jeclaan layn daa'inkeennu siinoo noo daran u yahay kii noogu daran darnaanshaha, inkastuun dadaaliyo nool ahayn daryeeloo dad intuu adeegaa uu u daacad yahayoo wadasiiyo deeqdii waa dabeecaddiise, waxaa iiga sii daran danta lagu heshiiyo inuu doodda necab yahay.
Dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkiiye, daryeelka maxaan ku gaarnay?
War Kalamaanay, xaqaan duugna waa horo dambarkiisi maalno waa kaa dhiiggi daato dadkii shala hayaamee daraasaadka sare helay dastuurkii xaq dhowrine qaarna diinti faaruqay dumarkii la turi jiray darajada lahaa jiray dayac waatan lagu helay duul mahmaahe baa yidhi biyo daata dabadood waa in lagu dadaalee marnayaan dib loo naqan naga daaya wixii dhaca tawfiiqdaanna deeqdee.
Guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid.
War.
Waxaa la yidhi dadku waa isla dadkii, dawlad buuna rabaaye, markay doorasho gaadho damac waalan miyaa maxaa keena dagaalka?
Dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii, daryeelka maxaan ku gaadhnay?
Warnimayo, waxaa la yidhi shar waxaad u qabtaa marbuu khayrba dhalaaye. Doorashadeenni qalloocday sidaa ay u qunnaatay, khilaafkii odayaashu sow qanaca ma keenin. Gaboosow la'alla bikhayr.
Oo hadda khilaafka waa laga faa'iida miya?
War doorashada dabarkii ku xirraay haddii aan lagu diidin masiga dabcilaay.
Waxay doodayadu tahay dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Warawow in la gub war ma haysaane, intii la iska daba meeraysanayey Somaliland Itoobiya ay xidhiidh la yeelatay. Eegadanna madaxweynihii Somaliland Muuse Bixi roog guduudan baa Addis Ababa loo dhigay. Abiy Axmed Xaaji Cali baana soo dhowaynaya. Kollay turjubaankuna annagu noqon doonaa, waxaan u malaynayaa Mustafa Cagjar.
War Abiy Axmed hadda ka hor Muuse Biixi waa kii inta uu yeedhay ku yidhi Farmaajan Hargaysa kugu keenayaaye, ma tii buu ka raalli gelinayaa talow mise qorsho kaluu wataa?
War maanta haddaan madaxweyne Farmaajo ahaan lahaa waxaan odhan lahaa ballantii ma eberbaa ma baraadarkiiba Muuse Biixi kaashaday. Anin haddii haadafaday weliba erafaday.
Alla ilahe madeeyow adna erifad.
Ballantii aan dhigannaba weliga habeene, barashadii kalgacalkuna bilaash yaanay kula noqon.
Weligeerba siyaasadu sir un bay ku dambayneen. Saaxiibkayna Abiy muxuu saakana keenay?
Dee Shamsa, idinku siyaasadda garan maysaana waa ku dawaqdeene. Somaliland buu la macaamilayaa dee.
Muddaba waa saaminaya, Saylac miyuu ka rabaa?
Warwararku waxay leeyihiin Itoobiya ciidan bad baa u diyaarsan, qalabkeedana meele ay kala soo degtay ay u baahan yihiin.
War Itoobiya iyo Somaliland xidhiidh soo jireenaa ka dhexeeya, waana derisoo Allah ka dhigay, ganacsiiyo wax isweydaarsina waa ka dhexeeya, qolo walibana dangaaray leedahay. Marka madaxdu danaha labada dal bay ka wada xaajoonayaane buuqa daaya.
Wargabosow waa adiga ku haya labada dale, goormaad aqoonsi hesheen?
Ila meerayso waan maqli.
War horta Abiy Axmed isagoon madaxweyne Farmaajo la tashan miyuu Muuse Biixi iska qaabilayaayoo kanaaladii mar hore la xiray furaya? Aawa qabkeennii.
War adeer, dawlad jirta cid kasta waa qaabilaysaa.
War hadda ka hor markii madaxweyne Muuse Biixi Gini oo tagay roog cas loo dhigay oo wax aqoonsana ay dhaheen, madaxweyne Farmaajo waa kii inta carooda Gini xidhiirka u jaraye, hadda Itoobiya sow loo jari maayo.
War xataa dawladda Ingiriiskoo lalahaa baarlamaankooda ka doodaya qadiyadda Somaliland iyo Maraykankoo lalahaa Muuse Biixi baa tegaya, labadaba waa loo baqa.
Nan garaadda miyaa?
Warniyo fudaydkiinaa naqaanaayo, Maraykan iyo Ingiriis waa laga yaabaa inaad dhahdaan xidhiidhkan u jarnay, laakiin Itoobiya hahaa taa kuma dhacdaan.
Gabooso war ma hayto, dawlad baannu leenahay, difaaca way ka adag tahay, la diyaari hooggii libaaxa loogu magac daray.
War madeeyo mahoog baa la diyaarshay.
Ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaar garow in lagu dilo.
Warwar ma haysiine, siyaasadda iyo jacaylka wakhtigan jira labaduba ma raagaan.
War horta waxaa la yidhi madaxweynayaashii ilmo gareen xildhibaanay rabaana saa wax u jiraan.
Waxaan u malaynayaa ciday ku aaminaan codka madaxweynaha ayay waayeen.
Waxaan maqli jiray marayso ri'is nuugtayoo wixii laga rabay rabtaa.
Warnimada odooga haddau taga ka dambaymaysin miyay isleeyihiin?
War mar hore lisiin sheegay inti lugta meelo kale jirto meelkan lu weydiisade.
War jacayl baan idinkala hadlay, weligiina warka waad la waalatiine. Wiil baa gabar wuxuu u diray farriin, wuxuuna yidhi: walaal, waa wiilkii Axmed la dhahaya galabta aad dukaankii isku barateen, waxaana aad u danaynayaa inaan xidhiir yeelanno. Kadibna gabadhii baa waxay ugu soo jawaabtay: haddaad xidhiir mustaqbal iga doonayso horta soo dhowow, laakiin shuruudo badanaa jiree ma fulin kartaahay tidhi. Wuxuuna ugu jawaabay: shuruudaha ii sheeg. Kadibaa waxay tidhi: maalintii oo dhan waa in internetku kaa xidhnaado ood offline ahaato, habeenkiina waa inaad khadka ku jirto ood online ahaato, haddaad xanuunsato waa inaad ii soo dirtaa waraaqda dhakhtarka, saacado yar haddaan ku waayo waa inaad sheegtaa meesha aad ku maqnayd iyo sababta, sannadkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqa lacageed ee akoonkaaga waa inaad ii soo dirtaa. Waxay kaloo tidhi sawirkayga waa inaad saarataa Facebookga iyo shaashadda taleefankaaga, haddaad iga caraysiiso waxay tidhi warqad raalligelinah waa inaad ii soo qortaa. Waxayna u raacisay shuruudo kale ayaa jiray, habeen dambe ayaan kula wadaagayaa walaal. Intaas kadibna wiilkii baa wuxuu soo qoray: walaal, wiilkii taleefanka lahaa isbitaal ayaa loola cararay ee tumaa tahay adigu.
War Cabdikuusow, jacayl nooma aadan sheegina, siyaasad baad noo sheegtay.
War Axmedow, jacaylka iyo siyaasadda waayahan maxaa farqiga u dhexeeya?
War gabadhu agaasimo shaqaalaheeda la xisaabtamaysay ahaydee guurdoon ma ahayn.
War waxaa Loo yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta.
Warnimiyo hadda kahor kuriyoone gabara is shukaansadeen, mayna kabalameena guur. Markii arrintiyo shukaansiga ah gabagabaawti ya gabartii ma artay adamay ka shaqeeyaasa ana ma eray lang hamaalate wa ahaa. Markaasaa yeena ma artay shuruudi hadhow ani adna skorkoo ilaahan hata kiin sheegoy kow iin sheega ari iyaana ma artay hiraabti waa inoo lamasaa idika bata, galabtiina waa in tumasaa haroota. Haddii ad hiraabti guriga ka daayta, udurkeed gugu kiiraabi waa ina iin sheegda. Haddii shagad ha ka daaytona, udurkeed ha ka daayi waa inoo iin sheegda. Usuna ma eray shuruud waatu baqaarkaad iin dhiibi doonto kiin gada doona lamadiis fur hiraabti kuwelba shuruudiisa ka qor, kan galabtiina shuruudaha ka qor, taasa ka wada roogi korne.
Bow, intaan garanaya way dhaaftay.
Warmada yawaanadaad noo akhriday allaha nagu anfaco.
Agaa war ma ducay ahayd mise habaar?
War bilaashaad isu daalinaysiina, waxaa la yidhi raggu waxay ka walwalaan waxay dumarku xasuustaan, dumarkuna waxay ka walwalaan waxay raggu hilmaameen.
Warnimayo war ma haysiine, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi
qabyo ninkeedaa dhammaystira miyuu ku celiyey?
Yaan dhiiqa lugaha lagu gelinin miyuu yidhi?
Madaxtooye kadib nololaa jirta miyuu yidhi?
Waxaan rabaa si xora inaan dalkayga ugu noolaada miyuu yidhi?
Ma mar kalaa la xabadeeye?
Anoo madaxweynahan madaxtooyada ka baxay, anoo shacabahanna ku soo laabtay, habeenkiina anoon murug qabin ayaan seexda miyuu yidhi?
Nin dulqaad yara dimuqraadiyad ma hoggaami kara miyuu yidhi?
Waryaada warka waa ku didaane. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorasho jidaan ahayn ma furra, muddadii la qabtana waa lagu qaban karaa. Qolaa si xun ii fiirisay, Facebookgaa war xun la iiga soo qoray, qola shir jaraa'id qabataa ay dhaliishay iyo hebelaa ay dhaleeceeyeen, inta layska dhaafo doorashada hal la qabto. Marka waxaan la yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh dadka cudadda qaba iyo siday u fakarayaan siduu u bartay.
War horaa waxaa loo yidhi dad ninkii tuugay ninkii u taliyaa yaqaan.
Warni anu waxaan leeyahay qabyo buuqyo qayladan dhammaan qaranka naafoobay, qalalaasyada ee fowdada iyo dhiiggan qubanaya, khilaafkaan dhammaanaynin iyo qaybii waxaan muuqan, qabka dhumay ajnabigaan qabsaday qiiradaya maanka, qarka waxaan u fuulnaa inuu taliyo qayrkeen.
War shamsi qabka madaxweyne Farmaajoha soo celiyey waxaa hore loo yidhi qub iyo qanac dagaal la isqabsaday, geel la kala qaaday, qalalaasihii shala dhiciyo holo ciqiiqaabay, wiilashii la qalay iyo wixii dumar la qoorgooyey, khasaara ka dhaxaliyo waleeqoomamiya ciile ilaah wadaa qaadiray qaranka noocaymi.
Waxaa kaloo la yidhi qiilnimaanu yeelyeelanayn quruxba tuu hayso qawadaa ka weeyaan haddii loo qofnimo dhuuxo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi how ninkii iswaala weligiis wax daaraana wedkiis naqdaan, ninkii iswaala weligiis wax daraana wedkiis naqdaan.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Puntland Siciid Deni doorashadii iyo Boosaasaba waa ku wareersan yahay. Marow hadlayna wuxuu yidhi ha laysku dhafo nabad iyo midnimo iyo tayayn iyo tiigsi. Dadka siyaasadda Puntland xanta ka sheegana waxay dhaheen Deni wuxuu damacsan yahay in doorashadii Boosaaso lagu qaban lahaa Qardho la geeyo. Isimada Puntlandna waxay dhaheenaa la yidhi meesha ay xiisadu ka taagan tahay waa Boosaaso ee madaxweyne kaale imow xal hala gaaree.
War nin kaloo gabyana wuxuu yidhi qorshihiisi Deni hawsha doorashada Diyaaniya Burhaan kala durug miya? War hadduusan labadaa kala durkin siduu rabo u dhici mayso.
Aryaadhaha biyo intaysan ku soo gaarinaa layska moosaaha la yidhiye, haddausan ka durgin wallee asaga lagu soo durgi maayo.
War madaxweyne Siciidanay waxaa lagu xantaa inuu u sharaxay madaxnimada Soomaaliya. Markaa waxaan la yaabanahay nin Boosaaso xallin waayo siduu Soomaaliya u xallin doono.
War Puntland dumis baa tahay adigu.
Warwar mahaysida, waxaa hore loo yidhi Soomaalidu qofkay kala quusato ariga ayay geela raacsataa. Anna waxaan dhihi lahaa waa qaaba qowsanaan qabaa intay khayaano qiil hele.
Aryaadhaha horta Beledweyne Xuud iyo Biixixay isu sheegeenaa la yidhi.
Eebba waa heshiiye inaan maqlay.
War arrintii Beledweyne oo muddo laysku adkeeyey askariyaa ku fillaaday wallee waa amakaag.
Aryaadhaha xaqa Biixi Beledweyne geeya ee Cali Guudlaawe laga waaya ee Xuud ku qanca xow la egyahay.
War maxaa kaa kala tagay ciidamada meesha tegey?
War ma jananaa janan xukuma waryaa?
Yaa kuu sheega waxaas?
Ha loo miciino maatadan muslin dhibaama miirsadee.
Aryaadhaha hunguriwadkii ma arkaa la yidhi.
Qoondadii habeenka awda.
Waryaa hoy istaxyo. War Beledweyne nabad bay u baahan tahay.
Ayaa kaa sagal.
War ninka xida.
Aryaadhaha naga taga, hunguriwadkii ma arkee.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacad. Ciddii warkeena seegana waxay dib ugu daalacan karaan baraha bulshada aynu ku leenahay Facebook, YouTube, Twitter iyo websitekeena kalsantv.com. Tan iyo warkana warka xiga, sidaa iyo ammaano Allah.